Mar hadday ayna u eegeyn amba ayna mateli karayn sida guddida Dan iyo Ducoo kale waxqabad, inayna matelin Sacad Muuse iyo reerka Sacad Muuse leedhaa, inaana matelin ayaan anigu ku baaqaya. Af Sacad Muuse ku hadli karaana saacaddaas inaana jirin. Waxaan arkay maalin dhaweyd guddida Hoodaal leedhaa oo maalintii kambeynka lagu jiray, ololihii doorashada igu wardambeysay, shirkii ka dhacay magaalada Agabar leedhaa. Maalinkii doorashadu dhacday ee la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi baa qabsaday dalkii ee horta noogu dambeysay. Waxaa noo xigtay 2 maalmood ka hor iyo 3 maalmood ka hor waxay tahay mooyaane ayaa noo xigtay. Guddi baa jirta la yidhaha Dan iyo Duco oo iyaguna Muuse Subeer walo reerka la yidhaha Ciise Muuse Ambaawal Bari. Guddidaas waa guddi shaqaysa oo adeegii bulshada u baahneed ka shaqaysa, hadday caafimaad tahay, hadday daryeelkii tahay dadka masaakiinta, hadday tahay waxbarashadii, adeegii bulshada dee wixii ay awooddooda ay karayaan ay ka shaqeeyaan. In badan baynu aragnaan umalaya oo dabeeto in badan weli ma arag guddida leydhaa Hoodaale oo cid wax u qabanaysa. Markaa guddidaa dee markaan arkay maalintii dhaweed, waxaan waa guddidii kambeynka malaha guddidani tiyoo laleeyahay guddida Sacad Muuse ee Hoodaale. Meel Sacad Muuse ay degan yihiin oo ay wax ka qabteenna anugu ma arag, shaksi baan ahayo. Markaas waxaynu arkaynay tiyoo suldaankii guud ee Subeera walla meesha marayo, Suldaan Xasan Sultaan Cabdillaahi, oo ay leeyihiin waynu isqalbi xaalinanaayo suldaankii guud bay iyo de salaadiintii kale qalbi xaalis. Dee suldaanka guudna waa suldaankii guud ee Subeer Awal. Suldaanka ha ka dhigina baan leeyahay hangoolkii maalinta wax la oodayo ee hawli taagan tahay, hangoolkii lasoo qaadinaya suldaanka ka dhigay. Suldaanku hadday hawli taagantahay iyo haddayna taagnaynba, suldaankii Subeer Awal inaad ka dhigataan baa dee muhiima. Markaa doorashadii mar hadday nagu soo dhowdahay, guddidiina waxay u muuqataa dee guddi soo shaqaysay oo 6daas sannadood aan la arag wey guddidu. Guddidii anu markaa waxaan aaminsanayay dee guddi cambaign inay noqotay guddidii. Marka waxaan leeyahay, war siday Dan iyo Duco u shaqaynaysa inaad u shaqaysaan baa muhiima. Waxaanan ka codsan lahaa cid walbay khusayso ee beeshan ka soo jeeda Sacad Muuse leedha ay tahay, war guddi ummadda u shaqaysa hala keeno. Waxaanan odhan lahaa, mar hadday ayna u eegeyn amba ayna mateli karayn sida guddida Dan iyo Ducoo kale waxqabad, inayna matelin Sacad Muuse iyo reerka Sacad Muuse leedhaa, inaana matelin ayaan anigu ku baaqaya. Af Sacad Muuse ku hadli karaana saacaddaas inaana jirin. Mar haddaan wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.